Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo xil guntada saakay. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob halkan uga hadlo. Qodobada aan uga hadlayo ayaa waxaa ka mid a waraaqihii xalay layska soo daba saaray oo iyadana iska soo daba dhacday, waraaqihii ayaantan socday oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo ayaantan maaragtay wuxuu raba iska soo qoray xilliyada dambe oo dadku jiiftaan. Hadda ka hor ayaan ka dhawaajiyey, anigu si fiican ayaan arrintaas u iftiinshay, toosh ugu ifiyey. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu raadinayey muddo dheer oo geed gaaban iyo geed dheer u fuulay inuu isku dhufto Abgaal iyo Habargidir, awoodda maaragtay awoodda Hawiye inuu isku dhufto ayuu raadinayey. Wuxuu u seexseexdo oo u seexseexdo oo u seexseexdo, hadday u suurto gashana baleenkeeda isagu waa sameeyey. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, sidaan ognahay, xala wuxuu magacaabay nin beesha Abgaal u dhashay oo nabad sugidda u dhiibay. Fahad Yaasiinna wuxuu yidhi: "Ka soo wareeg meeshan, agaasimaha qarankaa tahay maaragtay madaxtooyada." Waxaatuu yidhi xilka u magacaabay waxay ahayd la taliyaha madaxweynaha, saas adigu wax saasaa loo magacaabay, national security aa loo magacaabay. Marka ujeedka maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu lahaa ayaa waxay ahayd inay isku dhacaan Habargidir iyo Abgaal. Wiilkaas uu magacaabay oo Abgaal ujeedkiisa wax kale uma magacaabin, jacayl uu u qaban uma magacaabin. Wuxuu is yiri wiilkaas inta meesha lagu weeraro ama Abgaal iyo Habargidir meeshaas iskaga dhacaan. Way ka duwan tahay arrintu saas. Abgaal iyo Habargidirna way ka dharagsan yihiin Cabdulaahi Farmaajo, maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u wado. Waxaana xaqiiqa Abgaal iyo Habargidir hadda inay isku soo dhowaadeen oo muddo dheer maaragtay shakiga ku kala jira dadkaas wada dhashay oo ilmo Hiraab la yidhaahdo ay isku soo dhowaadeen oo ay maanta isgarabsanayaan, oo nin kasta oo caqlilo oo aqoon-yahana oo waxgarada oo maanta fahmi karo Abgaal iyo Habargidir micnaha ii sheeg inay isku soo dhowaadeen, sidii horena isaga dhow yihiin, wada dhasheen, hal meelna ay maaragtay aaminsan yihiin inay wax ku wada cunaan. Dadka wax magaratada oo yararkaa oo la hago oo maskaxdooda la jahayn kara ayaa maaragtay laga dhaadhicin karaa dadkan ha la isku dhufto, laakiin inta aqoon-yahanka, inta wax fahansan, inta waxgaradka la iskuma dhufan karo. Waxaan intaas markaan uga soo gudbo balaanka oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wado oo labada qabiil isaga horkeenayo oo ugu magacaabayo maaragtay taliyayaasha asagu uusan awoodda u lahayn inuu magacaabo, xaqna uusan u lahayn, doorashadoodina uu iska wareejiyo, meel fagaara isaga wareejiyey. Wuxuu ujeedkiisu yahay in maaragtay halkaas isku dhacya ay ka timaado oo Xuseen Maxamed Rooble, maadaama uu ku abtirsanayo nin Habargidira uu yahay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana uu yahay, amarkuu bixiyo uu noqdo amar Habargidir oo maaragtay nabad sugidda ku weerara ama meel kale ku weerara. Ujeedkiisoo dhan maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa intaas, waana fahmi karnaa. Qof kastoo caqliloo siyaasina wuu fahmi karaa. Haddeertaana siyaasiyiinta Hawiye ama siyaasiyiinta Abgaal iyo Habargidir waxay isaga dhow yihiin male. Wax dheesha Farmaajona mar horaa laga soo dhargay, waana la fahansan yahay. Markii dadku aan lahaa cadaawada Farmaajo ka buuxda oo dad ayuu rabaa inuu kala dilo, dadaa maaragtay aflagaadeynayay, message iisoo qorayay oo lahaa: "Niyow, iska daa qabyaaladda oo waxaa iska daa." Wallaahi qabyaalad maan oo bilaahi qabyaalad maan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wallaahi inaysan siyaasad ka ahayn oo cadaawadaa ku jirta. Maanta waa dhaaranayaa, cadaawadda ku jirtana inuu dadka baaba'sho oo magaalada Muqdisho cagta mariyo oo dadka shacabkaa degan ay qaxaan ayaa ka go'an maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Hadduu yahay nin u turaya shacabka oo nin aqoon la yahay oo nin waxgarada yahay oo nin maaragtay xishoonaya uu yahay, saaxiib, doorashadii uu wareejiyey siduu u wareejiyey ayuu uga gaabsan lahaa, wax walba maaragtay ammaanaana laga heli lahaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka go'an in uu maaragtay dowlad uusan ka tegin oo waddan dagaal galay uu ka dhex baxo, diyaaradaana u qorshaysan inuu ka raaco, meeshuu magangelyada isaga dhiibi lahaa, siyaasad u aadi lahaana isaga waa u diyaar. Waxaan wax u diyaarsanayn waa shacabka Soomaaliyeed in lagu dagaalka xabadda laga dulrido la rabo. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Muqdisho, ee gobolka Banaadir ku nool, saaka baaq ayaan u soo jeedinayaa. Awooddu haddaa ka baqdiin maantay oo kale, kulligiin aa wada dhimanaya hal maalin, saddexdiinna milyanba hal maalinaa ku wada dhiman kartiin, adinkoo maanta dufaacan kara waddankiina oo intii malagoodu galo inka dhiman karta oo bannaanbax iyo awood wax walba ku muquunin kara oo kacaan shacab samayn kara maantay oo qabsan kara, maaragtay iska dhicin kara wax walba oo meeshaas dulnaho laga wado. Maantay fursaddu adinkay idin joogtaa gobolka Banaadir. Waxaan rabaa halkan baaq labaad inaan uga diro Badbaado Qaran.
Badbaado Qaranay, waa u jeedaan waxa meeshaan ka socda. Badbaado Qaranay, waa u jeedaan waxa meeshaan ka socda. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dal ma rabo, dowladna ma rabo, shacabna ma rabo. Runta markii laga hadlo, mana naxayo. Waa nin manaxaanku u jiran yahay, waa nin ka doorbidaya wax kasta oo dhaca saaxiibkiisa iyo shacabka isagu markaas ninka uu maaragtay ugu dhow. Markaas waa nin maaragtay la ficiltamaya ra'iisul wasaaruhu xilka ku wareejiyey oo meesha fagaaraha baarlamaanka hortiisa kula wareejiyey, si dastuuri ugu wareejiyey. Waa nin maaragtay ay ka go'an tahay inuu ka aarsado qabiilo gooniya. Waa nin ay ka go'an tahay qabiiladaas goonida uu la dagaalaya oo maaragtay isagu inuu si kale uga aarsado, ula dagaalo. Hadda yadan waxaa meeshaas aan saaka baaq uga dirayaa oo arrinkaas intii fahansan oo caqlila oo waxgarada. Hadda waxaa arkayey oo ugu dambeyso updateka ugu dambeysay shir deg dega oo ay isugu yeereen Badbaado Qaran oo isugu imaanayaan maantadan ay ku shirayaan. Kulley caawa go'aan ka soo baxayaa Badbaado Qaran. Badbaado Qaran qabiil maysa lahayn, beel walbayna ka soo jeedeen, waddankayna badbaadinayeen. Shalana waa idiin baaqay, haddana waa idiin baaqayaa. Ilmaada riyaalo, Badbaado Qaran oo si deg dega u imaada oo gobolkaas Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha garab istaaga oo magaaladan waddankan foodada la gelinayo oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo markay dadku seexdaan waraaqaha soo saaraya ka soo dhex saara. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne uu dhammaaday mandatekiisii oo xilkiisii dhammaaday. Hotel ha dego, filada Soomaaliyana ka soo saara. Maanta ka bacdi filada Soomaaliya yaana ka maqan. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa joogaa. Ilma adeeryaalo, intaas aan ka codsanaya. Badbaado Qaranay sameeya, waad samayn kartaan, rag sameeyana waa tihiin. Qodobka saddexaad aan u gelayaa wuxuu yahay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Ilaa haddeertaan maysa soo jawaabin, ra'iisul wasaarahan uma jawaabin, madaxweynahan uma jawaabin. Waraaqihii ay soo saarayeen wayna ka aamuseen. Waxaana markaas anigu aan jeclahay oon ku fikirayaa inay maaragtay nin jeclayso ku jiro oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu wada ay raalli ka yihiin. Laba waxyaaloodaan rabaa labada nin inaan kala idhaahdo. Waxaan ku horeynayaa Qoorqoor. Qoorqoor wuxuu ka soo jeedaa Galmudug. Waxaa dhisay dhammaan ummadda Galmudug oo dhan oo madaxweyne u yahay. Waxaan leenahay odayaal, waxaan leenahay baarlamaan, waxaan leenahay waxgarad iyo aqoon-yahan. Dadka odayaasha ah ee reer Galmudug, hadduu Qoorqoor isku dayo inuu ra'iisul wasaarahaas calqaladeeyo iyo baarlamaanka Galmudug, ilmaadeerayaalow oo haddana ilmaadeerayaalow, Qoorqoor idima dhalina, la xisaabtama, daqiiqad uga tuura meesha. Haddii Qoorqoor uu isku dayo inuu ra'iisul wasaaraha afaarihiisa uu farageliyo, uu Farmaajo iyo siyaasaddan haddeertaan maaragtay miliqday uu faraha la galo, ilma adeerayaalow macaanow, la xisaabtama. Wuu ka aamusay, inuu ka aamusaan u jeednaa oo dhexgeli la'yahay. Wuxuuna uga aamusana waa dulun ku jira. Maxaa Cabdulaahi Farmaajona maaragtay wuxuu waduu raalli ka yahay, waana ogsoonaha anigu nin fahansanaan ahay. Dadka ugu dhow oo asaga ag taagan ayaa warbixintan soo gudbinaya. Asaga iyo Rooble xataa khilaaf inuu dhex mara aan ogahay oo khilaaf ka dhexeeyo oo by telefon lagu wada hadlay oo lagu wada murmay. Ilma adeerayaalow, Qoorqoor la xisaabtama. Baarlamaanka Galmudugow, haddii aad dad waxgala tihiin oo dad dhiig la aad tihiin oo dad maantay damiir la aad tihiin, la xisaabtama Qoorqoor oo Qoorqoor kula xisaabtama qaladaadka uu Galmudug ka gelayo kula xisaabtama. Ilma adeerayaalow, intaasaan reer Galmudug oo idinka codsanayaa. Sidoo kale Cali Guudlaawe waxaan ka codsanayaa odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka Hirshabeelle, odayaasha Hirshabeelle, baarlamaanka Hirshabeelle, haddii Cali Guudlaawe uu isku dayo inuu siyaasaddan miliqda farageliyo, ilma adeerayaalow, idinkuna la xisaabtama. Anigu waxaan ahay taliyaha labada gobol, Galmudug iyo Hirshabeelle aan ahay, afhayeenkoodana waan ahay. Anaa magacooda ku hadla, afkoodana anaa ku hadla. Waxaan soo jeediyana wax wanaagsan oo codsiyaan idiin soo jeedinayaa. Labadoodabana waa labadanada hogaamiye. Hadday laakiin qalad galaan oo ay shacabka ay ka soo jeedaan qalad ka galaan, la xisaabtama. Oo ay qalad naga galaan, la xisaabtama. Odayaasha fasaxa u tihiin, la xisaabtama. Baarlamaanka Hirshabeellow, la xisaabtama. Waxaa weeye dowladda foodo inay isku beddesho looma baahna. Meel fagaaraa ayay Maxamed Xuseen Rooble ku raacday. Baarlamaankii soo dhisaayey, aqalkii sare wuu dhisay, waad ogeydeen. Baarlamaankii u dhimanaa, waa la foodaynayaa. Wakhtiga in lagu dheeraystaa la rabaa. Inuu Farmaajo iska jooguu rabaa meeshaan dowlad la'aan, inuu iska maamusho oo canshuurta iyo wax walba dadka shacabka gacantooda kusoo dhacduu rabaa. Inuu hadba meel gatuu rabaa. Hadda tiyaatirkee laga celcelinayo inuu gato rabo, hadba inuu meel wareejiyuu rabaa. Waxyaalo badanoo Farmaajo uu rabaa inuu maaragtay iisha u suuro gasho.
Ilma adeerayaalow oo haddana ilma adeerayaalow, Farmaajo nama dhalin, Rooblana nama dhalin. Ninkii daacada oo waddanka u shaqaynayaana dhalay oo aabbaheena oo hogaamiye noo ah. Ilma adeerayaalow, waa idin ka codsanayaa saaka reer Galmudug iyo Hirshabeellow, hadday Cali Guudlaawe iyo ninkaan la Qoorqoor soo farageliyaan arrimahaas miliqsan oo u dhexeeya Farmaajo iyo ninkaan la yidhaha Cali Guudlaawe, ra-iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo u dhexeeya, hadday soo farageliyaan, ilma adeerayaalow, la xisaabtama labadaas nin. Intaasaan uga tegayaa. Waxaan u soo laabanayaa, waxaan arkayaa xala baraha bulshada Khadiijo Diiriye iyo Caliyare Cali oo sheeka fiican dhex martay. Horta weligii xala ka hor Khadiijo Diiriye anigu ma taageerin. Khadiijo Diiriye waa taageersanahay, waa naag siyaasiyada oo fahansan siyaasaddu meeshay u socoto. Dowlad ay ka hartana ma jirta. Cabdiqaasinay la soo qabsatay, Cabdiqaasin ilaa abtinowna way socotaa. Khadiijo Diiriye waa xildhibaan aan dhicin, dadkeedaana ku sharfay dabcan, ama dadkay maaragtay iska reebtaahoo si siyaasadaysanay dadka iskaga raysaa, ama qoorta ha ka jarto ama si lacag ha ku reebto, si siyaasadaysan ayuu dadku reebtaa. Waxaan arkay walaalkay Caliyaro Cali. Horta dad anuu xigaa waa inaan adeerkay, dhalashana meel ma kala tagno, magacana waa wadaagnaa. Ninka dad u xigaan ahaa Caliyaro Cali. Caliyaro Cali marar badanaan message u diray oo Facebook hoos uga diray oo la taliyey ayaa waxaan ku iri: "Walaalo macaanow, garo xilkaad haysid, ha ilaabin gobolka Banaadir xilkiisa ku-xigeen arrimaha siyaasadda iyo gobolka Banaadir aata, ha ilaabin." Caliyare Cali waxaas ma dhegaysto. Wuxuu rabo Facebook ku soo qoraa, taliyaashuu kala tilmaamaa, ciidamada kala tilmaamaa, wuxuusa shaqo ku lahayn oo asagu uusan ka shaqayn uu kala tilmaamaa. Caliyare Cali hadduu yahay, Khadiijo Diiriye xale usoo jawaabtay. Caliyare Cali inay dumar u jawaabo oo islaan u jawaabto anigu horta maana rabin, kumana qurxoonayn. Waa halka siyaasiya oo dowladda nooga jiroona anigu maaragtay beeshan ka soo jeedo. Haddii siyaasigaygii ay gabar u jawaabtay oo gabar ay u jawaabtay oo hadalkiisii ay gabar uga jawaabtay, annaku siyaasiyiin ma lihin, siyaasaddana ma fahansanin aan dhihi karaa anigu runta markaan ka hadlo. Sababtoo ah ninka raggaa inay gabar u jawaabta maaha oo maaragta gabar maaragta isla qaadqaadaan. Waxay tiri Khadiijo Diriye xalay, waxay tiri: "Sidida iga joojiyay," tiri, "kana fiirso waxaad xukuntid iyo waxaad ka shaqaysay, Caliyare Caliyow. Yuusuf Goobe waxaa lagu wanqalay," tiri, "ina xilmi waayo hooyadiisa ugu walqashay," tiri. "Yuusuf Goobana inaad maanta ka hadashid oo maaragtay aad taliyayaasha kale sheegtidna maahan, sharafna kuguma jirtay," tiri. Anigu warkaas markii ay Khadiijo Diriye ay ka hadashay oo xalay warkaas ay soo dhigtay, anigu aad uguma farxin. Walaalkay xoogaa nabarkaas ku dhacaan ka naxay. Waana walaalkay hadda, waa run, nabar xunaa ku dhacay oo weliba nabar dumaraa ku dhacay. Nabarkaas ku dhacaan walaalkay Caliyare Cali aan xoogaa ka xumaaday. Khadiijo Diiriyey, iidaa walaalay wiilka, siyaasiyad inaad tahay anigu xalaan ogaaday. Meeshay bahashu u socotana mar walbaba dabayshu meesha u socoto inaa aadidna waa ku ogaaday. Marka ugu dambaysaana aaddaa wax balaayaa tahay, wax aan ka yaabaa tahay, Khadiijo Diiriyey. Dadkaagana wuu kuu daynaa. Beesheeda shanaad iidda ayaa ku tiri xale Caliyare Cali. Caliyare Cali oo ha ka taaban Khadiijo beesheeda shanaad. Anigu wuu kuu soo jeedinayaa, faraha ka qaad naagtan la yidhaahdo ii sheegeen Khadiijo Diiriye. Wax la taabta maaha. Khadiijo Diiriye waa siyaasiyad meeshii qoraxda u dhacaysay taqaanaa, siyaasaddaana muddo dheer ku jirtay. Walaalow, adigana waxaan kaa codsanayaa, Caliyare Caliyow, waxyaalaha Facebook ku soo qoraysa ooda ka fiirsan. Walaalow macaano, anigu waxaan kaa ballan qaaday inaana waxba kaa sheegin oo aana ku caayin, personalna aana kuga xadgudbin. Walaalkii hataa siyaasigay hataa inaan kugu faanaan rabaa. Walaalow macaano, waxyaalaha aada ka fiirsan, Caliyare Caliyow, oo Facebooka kusoo qoraysid iska daa. Walaalow macaanow, haddii page-kaaga dad kala hayaanna la xisaabtanta inaad macaan oo page-kaaga dad kale wax kusoo qorayaan. Laakiin haddii gacantaada adigu aad kusoo qoraysid oo page-kaaga adigu Caliyaro aad haysid, inaadeerow macaano, waa kaa codsanayaa, page-kaaga control oo waxaa kusoo qoraysid ka fiirsa. Inaadeer macaano, nin siyaasiyaa noqotay, nin go'aan lana waa taho, go'aankaaga waa kugu dhiirigelinayaa. Farmaajo ballanuu kaa qaaday, ballantiina wuu kuu oofiyo, xiluu ku siiyey inaad la dhimato, god kula dhacdo. Aniga markaa nin siyaasi tahay oo nin siyaasi tahay inaad meesha aad joogto ku qalalsatid, aniga ruuxayga waa taageerayaa. Laakiin dadka adiga ah ka dhalatay inaa u gafto xaq uma lihid, Caliyarow. Laakiin groupka siyaasadda iyo xulufada siyaasadda waa kugu hambalyeynayaa oo waa kugu maaragtay waa maaragtay waa kuu qirsanahay inaad tahay nin ballan leh. Farmaajo waad u dhaaratay, ma aqaan waxaad ugu dhaaratay. Waxaad tiri: "Wiilkaagiyaan ahay, kaa tegi maayo, kaa raaci maayo, tolkay kugu xadgudbi maayo." Weli waad la joogtaa, anaa markhaati kaaga ah.
Ninka raggaan ciilna waad soo aragto, waa lagu soo ciilo. Anaa ogaa in lagu soo ciilo dowladda Xasan Sheekh inay ku soo ciisho, xaniyaha koronto kaaga dhejisay nabad sugiddii Xasan Sheekh. Taasna ciilkaasna waa qabtaa, anaa og taas oo si gaar ahna u ogaa. Laakiin ina adeero macaanu Caliyaro, Caliyow, ina adeero macaanu, inay islaam kuu jawaabta ma rabo anugu, inay gabar kuu jawaabtana ma rabo. Nin ragaa taha, hadda siyaasiyaa taha, halka ninoo maaragta beesha maaragtay aan ka fiirsanayna adigii Mahad Salaad. Laakiin Mahad Salaad wuu kaa siyaasiyan yahay. Runta markaan kuu sheego, labadiinna Caliyarow, aniga adigaa xiriir leh oo aan kula hadalna, xataa marmar ku wada hadalna Facebooka. Laakiin Mahad ninka la yidhaahdo ma yaqaano kursiga ku fadhiyo. Horta runta markaan kuu sheego, kursiga ku fadhiyo wuxuu u maleeyaa Mahad in laga leeyahay Hotel Afrique. Waana u sheegayaa saaxiibkay Mahad Salaad, Hotel Afrique inuusan dhaafsanayn u maleeyaa kursiga ku fadhiyo. Inuu beel la yidhahdo reer Xasan la yidhaha ugu fadhiyana ma oga. Adigu waa fiican tahay, raggaa shaqaalaysa, raggaa shaqaalaysisay oo gobolka Banaadir ka shaqaalaysiisay xoogaa maaragtay, dad badanaa shaqaalaysay, dad badanna waa u gaftoo shaqada waad ka cayrisay, waad fududaatay adiga ruuxaaga. Laakiin runta markaan kuu sheego, ballan iyo qowl iyo axdiyaad leedahay. Ninka Farmaajo waxa ku ballanteen weli la ag taaganaa tahay. Laakiin inadeero macaano, dadka aa ka dhalta waxa u dhibin. Maxamed Xuseen Rooble waa nin taytale, waa ra'iisul wasaare. In adeero macaanow, maantay inaad garab istaagto kaa mudan yaha maahane, hadalla xanaf leh Facebookkaaga ha soo dhigin oo lid ku ah ninkaan le maxaa Cabdu, ninkaan la yidhaha Maxamed Xuseen Rooble. Haddii soo dhig lagu yirina, anigu ma xaqiijin karo. Maalin waxaan arkaya group aad ku jirto oo la yidhaha gruubka culus, oo adiga iyo Cabdinuurka iyo agaasimaha iyo madaxtooyada magacyadiina ay ku wada qoran tahay, oo aad leedahay ii sheeg aniga maaragtay aad warar badan isku dhaafsanaysiin, oo aad xataa hadal maaragtay adiga aan ka damqado haddar aan rabin meeshan inaan ka sheegay aa ku qoran adigu aad sheegtay, inkastoo public uu gaaray wixii dhammaa lasoo wada dhigay social mediaha, oo aad leedahay Fahad Yaasiin taleefon igama qabto 24 saac haddaan waco, haddaan Caliyaro ahay. Maaragtay dadkiina waa ula kala dhintay, waa ula eedoobay, adinkaana idiin eedoobay, nimankaasna leeyihiin si uusan ma'aamiir badan u samayn xilkan oo uga qaadin Fahad Yaasiin ra'iisul wasaaruhu. Waa inaan maantay aan samaynaa brobagando badan, waa inaan maantay aan meel walbaba u duulnaa. In adeero macaano, dadka aa ka dhalato waxaa u dhibin Caliyarow. Rag walaalaahana waa ku qabsanayaa. Wallaahi inaan kuu gafa ma rabo oo bilaahi ma rabo, laakiin wax public hadda gaaray aan kaala hadla. Waxaan warkaan aan kuu sheegayana publicu ku wada jiraa, Facebook aan qaadanna ma jiro. Sheekadaas la soo gudbiyey waadna aragto, indhaha ku aragto Facebook waxaa soo qaatay social media oo dhanaa soo qaatay. Inaadeero Caliyarow, waa kaa codsanayaa, waxa aa soo qoraysa haddii pagekaaga dad kala hayaana kula xisaabtan. Haddii adigu aa gacantaada ku haysidna, waxa aa soo qoraysa ka fiirso. Nin waxaa tahay gobolka Banaadir guddoomiye ku-xigeena iyo arrimaha siyaasadda aa qaabilsantahay, wax gobolka ka badan iyose kula dhaafin siyaasaddu, sababtoo ah title aad lahayn haddaa ka hadashid aday wax kuu dhibaysaa, sharaftaadana wax u dhibaysaa, ceeb. Wasiirka arrimaha gudaha haddii lagaa dhigo, Cali Yare, inaa wasiirka arrimaha dibadda hawshiisa ka hadashid maahan. Wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisiina inaa qabatid maahan. Cali Yare, inaad macaana shaqadaada aqoonso, ku ekaad. Waa ku ognahay, nin waxaa tahay meesha nagu jiro, waan kugu faanaynaa, waan kugu faraxsannahay kursigaad oo u hiilinaysid, kursiga aad raadinaysid. Rag badanoo kaala dhexeeya. Qoraalladii maalindhood waxaa ka mid ahaa midkaan dhaadhaankaa hor ra'iisul wasaare Xuseen Rooble kursigaygama wuxuu u wadaa ninkan le Doctor Cabdicasiis Cabdi Ashkir. Waxyaalahaasaa publicga lasoo dhiga, waxyaalahaasoo kale nimankii maaragta publicga waxaa laga yaabaa nimankii adiga aad la hadlayso wad aa aamintay inay soo dhigeen. Adigu dabcan maada soo dhigin, lagaamana helin, teleefonkaagana lama helin. Raggaa soo dhigay, rag laga helay oo WhatsAppka waxaan inta soo gudbiyey, because hadday wixii sir yihiin lama heli karo. Raggii kugeliye sheekadaana soo wada dhigay. Inaad macaano Caliyarow, intaasaan kugu waaninaya, kuguna sii dhaafi maayo intaas. Waa maaragtay waana walaalnimo oo aan maaragtay si fiican aan wax kugu sheegay. Waxaan ka codsanayaa nimankan la yidhaahdo Badbaado Qaran oo mar labaad ka codsanayaa, mar saddexaad ka codsanayaa, Badbaado Qaran meesha ay joogaanba maanta inay ka yimaadaan. Hadday Muqdisho joogaanna, inay Muqdisho weji kale u yeelaan. Haddayse joogin Muqdishona, inay soo galaan oo wejiga Muqdisho ay ku dhaqmayso wejigaan ahayn ay ka keenaan dadka shacabka oo ku nool Muqdisho oo masaakiinta oo la rabo xabad in laga dul rido, sababtoo waraaqaha hadda uu Farmaajo soo saarayo waa in dagaal dhaca oo dadku isku dhacaan oo ay isku dhacaan ciidamadu waayi Farmaajo ujeedkiisoo dhan. Sababtoo ninkii uu u idmaday doorashooyinka iyo ninkii uu u xil saartay doorashooyinka uu beeninayaa warkiisii, uu diidan yahay oo lugta ka hayaa baarlamaankii in lasoo dhiso iyo dadaaladu wada ninkaana maaragta la xagaldaacinayaa. Baarlamaankii uu dadaal ku jiraa laga dibridayaa.
Wakhtigii lagu heshiiyey ayaa la rabaa in la dhaafiyo. Oktoobar madaxweynaha lasoo dooranayo in la dhaafiyaa la rabaa, la fashiliyaa la rabaa. Ra'iisul wasaaraha meel walbaba maaragtay laga fashiliyaa la rabaa. Ilma adeerayo, Badbaado Qaranow, ninkan howl badanaa ku furan Maxamed Xuseen Rooble. Ilma adeerayaal, weji u yeela maanta Muqdisho. Imaada, soo gala, soo gala Muqdisho. Dhaqaale iyo wax alla waxaa rabtiin ra'iisul wasaaraha idin siinaya. Wax alla waxaa u baahantiin waad helaysaan. Imaada. Nin walbaba ninkii loo dhigayo isbaarada loo dhigayo oo asaga la rabo in lagu horgudbo, saas cagta ha ugu dhufto. Ninkii Abgaal oo xalay nabad sugidda loo magacaabay oo ra'iisul wasaaraha laga daba dhirbaaxayo, waxaan u dira ganay iyo shaah macabaan u dira. Ilma adeerayaal, war ka keena ganay iyo shaah macabow. Ninkii kale oo magaca Habargidir sheegto oo ra'iisul wasaaraha isbaara loogu dhigaayo yimaadana, Saadaq John iyo waxaa u jooga Indha Cadde iyo Liibaan, Liibaan nin kale, Liibaan Gaashaan la dhexe, Liibaan aa u jooga. Agta mariya ku tunta wixii ina gubeedoo caada qaataahoo dhanba halkaasa looga istaago tunka baastareenta oo aan loo dulqaadan karin oo raba dadka 3-40 milyan oo Muqdisho degan inay xabad ka dul ridaan. Wax loo dulqaadan karo iyo wax maaragta aan ku aamusi karna midnaba ma ahan. Waxa weeye waa dadka page-kan ku xiran, ayadana waxaan ka codsanayaa markuu idin soo gaaro message-kan. Waxaan ka hadlaya waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Si odaytinimoa dhexdhexaadaan u hadlayaa. Share gareeya oo gaarsiiya qof walboo ku shaqale bahalkan, oo gacanta iyaan la idin qabsane. Share gareeya bahalkan oo gacanta saas uga shaqeeya, qodhiin iyo xerdiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro oo saddexaad, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, si degan u shaqee, qofna ha u gafin, waxaaga howshaada si wanaagsan u wado. Maaragtay waxa aad maaragtay samaysay oo adiga aad samaysay iyo waraaqaha soo qortay iyo waxa ujeedkaa leedahay ka mira dhali. Taliyayaasha booliiska iyo militariga iyo waxoo dhan shalayda horaan kuu sheegay, ninkii amarkaaga diida waraaq dikreeta inta soo saartay xilka ka cayri, nin kalena ku wareeji. Awooddaasoo dhanaa haysataa, ummaddii Soomaaliyeed oo dhanaa ku garab taagan. Waxaa ku garab taagan beesha caalamka. Beesha caalamkana waraaqay soo saartaan xala akhrinaya, waxayna tiri yaan lagu daalin isqabqabsi iyo waraaqa, yaan lagu daalin, doorashada hala aaday tiri. Doorashadiina adaa majraheedii haya. Ujeedku markaas wuxuu yahay, Maxaa Xuseen Rooblow, doorashada aad oo toos u aad doorashada ay ahayd. Ujeedku waxaa weeye doorashada ha la aado, dagaalka iyo gebgebta iyo waxaas ha la joojiyo. Ninkaan la yidhaahdo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo madaxtooyada in laga soo saaraan rabaa aniga, oo hotel la dejiya, isagoo personal hotel uu dego. Maanta kabacdina uusan madaxtooyada ku jirin aan rabaa. Badbaado Qaranaan la hadlayaa. Hadduu ku jira Maxaa Cabdulaahi Farmaajo maanta kabacdi madaxtooyada, waa dhammaatay. Dowladdan baran la dhisi maayo, isagaana saasuu fadhinaya. Iga maantana iga qora, iga qora warkaas. Asagaa fadhinaya, tanna wuu baabi'inayaa. Dowladdanbana mid aan baarlamaan lahayn weliba uu ku dhex fadhinayaa, oon baarlamaan lahayn, oo mandate lahayn, oo maaragtay wax walbaba ka dhammaadeen. Niyahow, anigu saakay ma daciifadaysni, qabiilna iga hadal siin maayo, laakiin dadka gobolka Banaadir degan waa dhiiggaygii, waa ka dhasha. Mana rabo inay qaxaan, mana rabo inay qaxaan, mana rabo xabad in laga dul rido. Ciyaalka yaryarka oon waxba haysan oo hooyadood 30-ka sano biilanaysay, noocay rabtaba ha ku biishee, oo ayadoo u shaqo tagto inta xabad laga dul rido, ayadoon qolana ka horreyn, qolana ay maaragtay xataa hay'ad gargaartana aysan joogin Soomaaliya, in duurka la dejiyo. Anigu ma doonayo 3 milyan oo qofna ma qaxi karaan. Waxa weeye qax waa naqaanaa, dagaalna waa naqaanaa, dhibaatadu leeyahana waa naqaanaa, laakiin ninka raba inuu dibad u carara oo raba inuu maaragtay maanta dibad inuu cararo raba, ummadda Soomaaliyeedna xabad inuu ka dul rido raba, ayaa raba inuu waddanka isku diro. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin jeclahay aad iyo aad. Saasna hala yeelo.